Nimanka isimada ah oo warqadda soo saaray waa niman siyaasiyiin. Marka dhibaatada waxaa keenay warlordskii maamulada qaarkood horjoogayaasha haysta. Isimo badan baa si khaldan wixii u turjuntay. Shaqsiga rayadkaana waa qaadanaya laaluush, kan baarlamaanka loo soo doortaana waa qaadanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor oo alaaba maalin walba oo Khamiisa ka baxa warbaahinta Daljir. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Cismaan Gamuure oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Puntland ee Runta iyo Cadaaladda oo loo soo gaabiyo Runcad. Gudoomiye Cismaan waxa uu ka mid ahaa raggii 98-dii wax ka dhisay, odayaashii wax ka dhisay Puntland. Sidoo kale waxa uu qeyb ka soo noqday dowlad dhiska Soomaaliya ilaa iyo Carta kasoo bilaabatay. Gudoomiye, waa kusoo dhaweynaynaa. Marka hore bal kusoo dhawow Daljir. Marka hore waxaan doonaynaa bal si guud inaan wax kaaga weydiino dowladnimada Soomaaliya ee haatan jirta ee aad goobjoog u ahayd dhismaheedii, sidee kusoo bilowday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan dhowahay, waana idinka mahad celinayaa kulankeenna qiimaha leh oo aada sababta u ahaydeen. Marka xiga waxaan salaamayaa bahda Radio Daljir iyo bahweynta Soomaaliyeed ay dhegaysan doonta ayaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dhab oo anugu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka maanta nool oo xogta badan ka haya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland, marxaladahay soo martay iyo dhismaheedii iyo maanta meeshay taagan tahay. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba la socdaan, 1998-dii waxaanu aasaasnay dowlad goboleedka Puntland, annagoo saldhig uga dhigaynay isu soo celinta ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada qabaliga ay kala hirdhayeen. Waa lagu guulaystay, maamul jira oo dastuur leh oo ummaddiisu ummadda ku hoos nool inay xuquuqaheeda kala hesho oonu dhammaystir baanu u samaynay. Kadibna waxaanu rag anigu aan ku jiro oo aqoon-yahan dowladeed iyo ismo isugu jiraan waxaanu ka qayb galnay shirkii Carta, annagoo u arkaynay xal Soomaaliyeed. Markaanu Puntland ta dhisayna aynu lahayn ku raadinta ummadda Soomaaliyeed qiyamkeedii iyo dowladdeedii iyo inay dadka hoos yimaadaa si servicekii hoose oo dowladnimo uusan ka go'in. Waa intaana ku raadinaa principalka ama mabaadi'du taasay ahayd. Yacni ama dowladdii hore 9-ka sano ahayd odayaal ku jiray ama wixii ka dambeeyey rag ku jiray oo badan oo Soomaaliyeed baanu isugu tagnay Carta. Markaana waxa maamula waxaa ka dhisan Puntland oo keliya. Si qabali ah baa waxaa la yidhi waxna aynu ku wada hadalno, waxna aynu ku qaybsanno. Waktigaas anugu dadkii qabaa'ilka ka soo horjeeday iyo waxaa la yidhaha 4.5-ka baan ahaa, laakiin markii dambe doodo kabacdi dadkii ku qancay baan ahaa inayan arrintaasi xaq ahayn, laakiin aynu xal ahaan u qaadanno, maadaama qabiili ay ka yihiin qolo kastaba ay waxeeda soo maamulato. Dabadeedna shirkaasi waa guulaystay, dowladda Jabuuti baana door weyn ka qaadatay, wuu guulaystay. Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya baa lagu dhisay. Ilaa iyo maantana waatan heerkaa maraysa oo soo kabasho ku soo jirta. Waxaana ka mid noqday ergadii Dadkii efortiga badan geliyey labadaa maamuloo la dhisayba, baarlamaankii wakhtigaasna ka mid noqday. Waxaana ka mid ahay haddeer shakhsiyaadka kooban oo dadkii maalintaa Jamhuuriyadda saddexaad dhisay, oo aan isleeyahay 15% ama 20% baa ka nool, shakhsiyaadka ka nool baan ku jiraa. Marxaladaasay markaa soo martay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta meesha ay maraysana aad iyo aad baan uga xumahay.
Way imaan doonaa maanta, guddoomiye. Dowladiskaas markii la Jamhuuriyadda saddexaad la yegleelay, gacanta soo xulista golaha wakiilada Soomaaliya, barnaamijkan waa falanqeyn, waxaa gacanta loo geliyey odayaasha. Sidee ku timi in odayaashu doorka la siiyo?
Waxay ku timi Soomaalidu wakhtigaa waxay u kala qoqobanayd qabaa'il. Wax maamul oo dhisan Puntland baa ka jirta. Waddo kale oo aanu aadno inaanu nidhaahno qabiil waliba intuu shiro xubnihiisa hala soo baxo, horjoogaha isinka u ahina ha soo saxiixo, ayay dantii dhinac kastaba markii laga eegay ayay baanu ka badan weynay. Ee ma jirin aqoon iyo dadka kale isimadu waxay uga bedelaayeen ma ayan jirin, laakiin habka noocaasa oo waddo kaloo aanu marno, dowladiska aanu marno baanu weynay oo waxaana ku soo baxay. Marka waxaan qabaa'ilku waa inayse soo doortaan, isinkuna waa inuu soo saxiixaa warqadda ay soo doortaan iyagoo ku wada heshiisa. Laakiin isimo badan baa si khaldan wixii u turjuntay oo qabaa'ilkiiba aan tixgeline iyagu wax iska saxiixday, iyagoo dana saqideed fiirsanaya. Marka habkaasay ahayd waxa ismida meesha soo geliyey.
Ilaa goorma ayay ahayd in isimadu arrintan sii wadaan oo heshiiska lagu ahaa xilligaas?
Wakti kooban. Dowladda federaalka oo markaa aanu saa u magaciisinay wakti kooban oo weliba kama damays markaas ah bay ahayd. Sida Puntlandta lafteeda 3 sano aanu doorasho ugu qaban, aanu niri 3 sano keliya baa doorasho lagu, qof kastana waa inuu xaqiisa helaa bay iyaduna ahayd. Ee ma ahayn waxaan jiitamaya oo dhowr iyo labaatanka sano gaaray, 30 sano kana ku dhow ma ayan ahayn. Marka sidaasay wakhtigu ahaydee ma ahayn sideedaba qabaa'il system dawliya laguma dhisi karo, laakiin annaga waxay nagu noqotay waddo kale oo la mara baa la waayey.
Waay, ilaa 2012 baa la yimi. 12 sano kadib, Carta sidaan ognahay 2000 bay ahayd. 12 sano kadib madaxweynaha haatan marka labaad jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale odayaashu ay ahayd ay soo doorteen oo keeneen golihii wakiilada ayaa doortay. Ilaa intaas jiitanka ah, maxaa keenay inay waqtigaas 12-kaas sano ay iyagu hadan kuwa talada gacanta ku hayeen?
Raggayagii dhisay Carta, nimankii warlordska ahaa iyo niman kale oo maamulkan ka mid ahaa, xoogaa way ka biyo diideen, inkastoo shirka abaabulkiisa iyo taladiisa ay ka mid ahaayeen markii hore. Laakiin markay arkeen bulshadu say isugu timiyo iyaga waxooda gacanta ka baxaysa bay isrogeen. Marka dhibaatada waxaa keenay warlordskii cadaadiska badan saaray oo diiday ayaa jiitanka keenay.
Goorma ayay talada odayaashu gacanta ka baxday?
Maadaama maamulle ayan jirin, sababta iyaga loogu dhiibay qabaa'ilka iyo maamul la'aanta iyo sharci la'aanta jirta ay ahayd, oo dhinaca traditional systemku ha inoo noqdo sharci ay ahayd arrintu, dhammaan maamul goboleedyo badan way wada dhismeen, mid kastina dastuur iyo sharci buu yeeshay. Ummaddiina waxay heshay cid ay iyadu soo doorato. Nusqaan badanina ha jirteene, cid sharciyo iyagu ay soo doortaan bay heleen. Marka iyaga oo dad ay soo maamullo sharcila haysta, dad ay soo doorteen oo iyagu soo doorteenna ay haystaan, meel loogu noqdo wixii qabaliga ahaa iyo nin isinoo shaksiya, arrintaasaa ka saadhay meesha.
Okay. Waaya, nidaam waxaa la yimi doorashooyin ay Waxaa la yimid doorashooyin ay soo xulista leeyihiin xildhibaanada stateska ama dowlad goboleedyada. Ayadu sidee ku timi haddaad wax yar dadka taariikhda dib u celiso?
Maadaama haddee dowlad goboleedyada dhismeen, sharci iyo nidaamkii dowladnimadana ay soo noqotay, inkastoo intee wada ahayn active, hadda waxay noqotay shuruucda meeshii ka jidha meesha ugu dhow, sida ugu dhow in la mariyo, oo ay tahay mar haddii maamul dhiso, maamulkaas iyo shacabkiiba ay ka wada qayb galaanin, sidaana lagu soo xulo wax.
Waaya, sanadihii ugu dambeeyey ama labadii sano iyo saddexdii sano ugu dambeysay, dowladda dhexe waxa ay riixaysay, sida xogtu kusoo baxaysay, in dib loogu celiyo hadday doorasho qof iyo coda qabsoomi weydo odayaashii 135-ta ahaa ee doorashada xildhibaanada. Sidoo kale sidaasi lamid ah odayaal dhaqameed baa magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ka soo saaray bayaankooda, waxa ay ku dareen bayaan ay soo saareen inay dib loogu noqdo haddii doorasho qabsoomi weydo qof iyo coda odayaashii. Arrintaas sidee kula muuqatay?
Horta odayaasha isimada oo ka soo saaray, aniga aragtidayda waa siyaasiyiin taageersan Xasan Sheikh iyo rabitaankiisa. Taana waxaan ku caddaynayaa, Xasan Sheikh si uusan uga tegin xukunka buu wuxuu sameeyey, isagii gruubkiisu waxay goosteen laba qodob si ay ugu nagaadaan meesha. Qodobka koowaad waxa weeye, dadka aynu niraahno qof iyo cod baa la aadaya, oo ayan suurtagal ahaynoo waddankii xoogag nabadiida badankii in badan oo ka mid ah ay haystaan. Arrintaas rajo xumadeeda markay u muuqatay, qodobka labaadna wuxuu ahaa, haddii aynu taa gaari weyno, waa inaynu nidhaahnaa isimadii iyo beelihii baa lagu noqonaya. Nimankan isimada biyaanka soo saaray waxaa ka dambeeya oo riixaya Xasan Sheikh iyo gruubkiisa. Waxaadna ku garan karaysaa labadii qodobo markii hore ay go'aanka uga gaareen oo ahayd qof iyo cod haddii la qaban waayo tan ha la qabto weeye. Dhammaantoodna intooda badani maamulada qaarkood horjoogayaasha haysta ayay si shaksiyan isu hayaan.
Horjoogayaal maxaa uga jeedaa?
Madaxweynayaasha ama qolooyinka maamulada ka madaxda ah.
Waa madaxweyne laakiin.
Madaxweynayaasha ah.
Waxaa jirtaa qoraalkan ay soo saareen odayaashu iyo mucaaradku inay aragti ka midaysan yihiin oo ah inaan gacanta loo gelin maamulada soo doorashada xildhibaanada, si ay mucaaradka naftarkoodu qayb uga noqdaan, oo mucaaradka haddeer maamulada qaybtood la safani interest badan dan uma arkaan haddaynu nidhaahno odayaashii in 100% gacanta loo geliyo xildhibaanadii maamulada. Arrintaas sow naftarkeedu xoojin mayso baaqa odayaasha?
Horta qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeedi masiirkiisa inuu ka qayb galo xaq buu u leeyahay, oo aniguba 100% waxaan ku kalsoonahay inay yimaadaan, dee raalli baan ka ahay. Laakiin environmentiga ina ku wareersan oo xaqiiqda ah cidina kama bixi karto, cidina kama bixi karto. Maamulaa la dhisay, dastuuray leeyihiin. Cismaan Gamuure oo rayad ka mid ah oo system maanta uu doorashada uga qaybgeli karaaba ay adag tahay in la yidhaahdo qayb baan ka ahay oo waa inaan waxeeyaa. Xoogaa waxaad moodaa inay tahay inaan keliya eegayo rabitaankayga ah, laakiin xaqiiqda iyo shuruucda maanta ka jirta meesha. Laakiin in qof kasta oo Soomaaliya uu helo xaqiisa isagoo hufan, mas-uuliyiinta dastuurku siinayana uu la xisaabtamo, xaq buu u leeyahay.
Dastuurku maamulada waxay siinayaa inuu soo xulaan xildhibaanada. Sidoo kale Iyaga naftarkoodu maamulada cabashay ka qabaan, waxay leeyihiin madaxdii waddanka deegaankaas joogtay baa dhacaysa xildhibaan doorashadii xildhibaanada. Waxayna rabaan iyagu doorasho inay galaan oo tartamaan. Waxay eedda ugu weyn waxay ay tahay cabashadooda ugu weyn xildhibaano cidi soo dooratay oo salal lagu wado baa la keeni doonaa ee hoolka. Si aan taas u imaan, odayaasha ha lagu noqdo. Taas sidee u muuqata?
Taasi waxa weeye waa arrin khaldan. Mar hadday meesha shuruuci taallo, dowladdii federaalka ahaa iyo dowlad goboleedyadiina ay dhisan yihiin, nin shaksiya oo aan aqoon waxaan u lahayn oo laga yaabo qolo kale inay adeegsanayso in la yidhaho waxa lagu celiya maanta waxa joogaan waa arrin khaldan baan u arkaa anigu. Kow, talagelin waa qabaa qof kastoo Soomaaliya in la talageliyo, sababtoo masiirkiisa baa laga hadlaya. Doorashadii u dambaysana qolada dowladda federaalka haystay iyo madaxweynaha dowlad goboleedayaashu waxay soo gaareen system wax lagu soo doorto oo ay qayb ka yihiin bulshada rayadka ah, oo qayb ka yihiin traditionalka, oo dowladdu qayb ka tahay bay ahayd. Marka tii u dambaysay xataa waxaan odhan karaa shacabka iyo dhaqanka iyo xukuumadda intuba qayb bay ka ahaayeen. Cid gooniya oo hadda la odhan karaa lagu eedayn karaa markii xaqiiq loo eedo waa dhici karaysaa nin ka soo horjeedaa inuu yidhaahdo mataqana caynkaas, laakiin qof xogogaalah oo aqoontiisa iyo garashadiisa xeerinaya wuu ogaan karaa. Idinkuna waa raad raaci kardhaan in la yidhi ergada wax dooranaysaa saddexdaa qaybood ha ka timaado, waxayna ilaahayd wax saxa in maanta laga sii hagaajiyana waa qabaa.
Laakiin siday u dhacday doorashadu oo loo doortay dalka qaybtiisa in wax ka yar 16 daqiiqo dhowr iyo toban xildhibaan lagu doortay, sidee kula muuqatay?
Hadda nusqaan waa jirtaa. Taa nin oran karaa war arrintaasi nusqaan ma ku jidhay? Haddeer saa la socotaan xisbiyadii Puntland doorashaan gallay, anuu dadkii ka qayb galay baana waa baabulo hormoodka u ahaa. Haddana maanta ma oran karo nusqaan la'aan bay ahaayeen. Wuxuu markay bilow yihiin ama xoogag ishayaa kala jiidanayaan, nusqaan bay yeelanaysaa waka.
Maxay tahay aragtidaada guud ee odayaasha iyo in dib loo noqdo?
Aragtideedu horta maanta ummaddii hadduu isin yahay iyo hadduu siyaasi yahay waa isku mid. Aniga aragtidayda, aniga maanta ninka siyaasiga ah iyo ninka isinka ah laba siyaasi baan u haystaa, waxba iima kala duwana marka percentage yar laga reebo. Waxa meeshaa lagu dulmayaa, isinkuna dulmaya, ninka hoggaanka haysana uu dulmaya waa shacabka anigu aan ka mid ahay oo aan dhinacna awoodda kaga jirin. Sidaas awgeed anigu waxaan qabaa kolley waa laysu imanayaa. Waddankuna sharci buu leeyahay, hadduu federaal yahay iyo hadduu dowlad goboleedyo yahay. Cid aan shuruucdaas ku jirini waxay ila tahay in dib loogu celiyo nine 2000 loogu celiyo. Aniga waxay ila muuqataa khalad, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado, tashato, meeshii dowladnimadu ay u joogtay ay ka sii wanaajiyaan. Markaba marlabaad waa ku celinayaan nimanka ah isimada ah oo warqadda soo saaray waa niman siyaasiyiina, waana niman ka mid ah Xasan Sheikh taageerayaashiisa, waana niman qaarkood ay ishayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedada, sida ninka Puntland jooga ama ninka jooga Jubbaland.
Yaa ka mid ah dadka eedeynaysa? Odayaasha eedeynaysa yaa ka mid ah?
Taa haddeer diyaar uma ahin aan magacooda sheego, laakiin hadda bini aadamku waxbuu wada akhriyaa. Warkaygaas hadduu been noqdo, adoo saxaafi adoo Cismaan been buu sheegaya, laakiin anigu mar kastaba xaqiiqda.
Doorashadii ugu dambeysay ee dhacday aad waxaa u muuqanaya laaluushka bulshada la laaluushay.
Dadka siyaasiyiinta ama dadka la socda aragtiyaha siyaasadda akhriya waxay qabaan in bulshadii la laalusho oo la fasahaadiyo iyo in shaksi la laalusho waxaa fiican bay ku leeyihiin oo ay qabaan haddiiba laalusho imaanayo in shaksi la laalusho. Arrintaas maxaad ka qabtaa oo bulshadii uusan ku dhex faafin wix?
Waxyaabaha anugu aan kambeynka ku samaynayey doorashadii waxaa ka mid ahaa inuu laaluushku xaaraan yahay, ninkii qaata iyo kan bixiya iyo kan kala wareejiyana intuna shareecadeenu ay ka magaciistay. Haddeer dib u habeyn lagu sameeya sharciyada xisbiyada, kala aragti baanu ahaynoo anugu waxaan qabay iyo xisbigaygu wuxuu qabeen dadweynaha faraha badan in codka madaxweynaha iyo baarlamaanka ay doortaanin, anigoo ka cararaya shakhsiyaad kooban inay masiirka ummadda kala iibsadaan. Waa dhab, shaksiga rayadkaana waa qaadanaya laaluush, kan baarlamaanka loo soo doortaana waa qaadanaya, kan isinkana waa qaadanaya. Laakiin ujeeddadan reer waxay tahay shacabku markay wax soo dooranayaan lama wada gaari karo laaluushka. Dhaqaalaheena markaan fiirnay, taasaan markaa xoogga saarayay, taa aan laga wada gaari karin, lala wada gaari karin oo dadka badan la wada gaari karin in shakhsiyaad kooban la siiyo. Waxaana gaf ina ku ah in masiirkeenna ama masiirka Soomaaliyeed la kala iibsado, laba nin kala iibsado, laba nin oo khayr mas'uula ay kala iibsadaan. Marka aragtidan ka qabaa laaluushkana waa taa.
Waxaa daawadayaal, anaga intaas barnaamijka Martisoor aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Intaynu khamiistan khamiis lamida ku kulmi doono, nabaadiino. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanti.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.